بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين، تلك آيات القرآن وكتاب مبين. هدى وبشرى للمؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون. أولئك الذين ليس لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون. وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم. يقول الله سبحانه وتعالى، Ilaahay may ka golay جل جلاله، سورة النمل. هذه tan سورة النمل. Suuradun Suuratu Namli lanka maga dari, mayba ku sheekoyaase markan horeyta madxul Qur'aani, Qur'aanka Ilaahay ammaantiisa ku sheekoyaase. Marka kale suurada may ku sheekoyaase, yacni qisasul ambiyaa'i waarusul, ambiyada Ilaahay iyo rusullo qisastoodii iyo ku sheekoyaas, gaar ahaan yacni qisatu yacni Sulaymaan binu Daawuud iyo ku sheekoyaas. Yacni suuradan Suuratu Namli eh, suuro maki eh waay. May haka degday xilligii Rasuulka sala Allahu alayhi wasallam Maka ka sugnaaye la hadeji. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Taasiin, Allahu aclam bimuraadihi. Tilka taas aayaatu lqur'aani, Qur'aanka aayadyaal shay waay. Wa kitaabin, wa aayaatu kitaabin, kitaab aayadyaal shay waay. Kitaabkaasoo mubiinin bayinin caddeeyey alxaqa, xaqa caddeey, min albaadil ku caddeey. Hudan haal ay kitaabka kii hanuuniyow oo dadka hanuunin an eh, wa bushran haal ay kitaabkii dadkii dad an bishaareeyow lilmu'miniina, mu'miniintana hanuun an eh, bishaaran eh. Ilaahay kitaabkii Qur'aankaha iyo ammaanaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meeray tilka taas ishaarada, tilka ishaaro baciida wu, taas ishaaro baciida la tusiyaas, laakiin bimacna alqurbi ya lan jeeda. Tilka taas ay haadihi alaayaatu waay. Aayaadkan oo haan ee Qur'aanka eh oo suuradan dhatiya laka sheega doona. Aayaatul Qur'aani aayaatun oo min alqur'aani wu. Aayaad oo Qur'aanka ku mid eh waayar Ilaahay. Wa kitaabin, wa aayaatu kitaabin, kitaab aayadyaal shay waay. Kitaabkaasoo mubiinin bayinin cad, ama kitaabkaasoo mubiinin yani mubayinin caddeeyayo alxaqa xaqa min albaadili ku caddeeyaw. Kitaab oo daahiriyaw xaqa binaanka dhikaw, baadilna ku daahiriyaw. Hudan haal ay kitaabka kii hanuuniyaw, ama yacni waa kay masalan ba huwa lahaqadaro, huwa kitaabka hudan kii hanuuniyaw leera. Ama hudan haal ay kitaabka kii hanuuniyaw hanuunin eh oo dadka baadilka ku hanuuniyaw, dalaalada ku hanuuniyaw. Wa bushran haal kitaabka bishaare eye lilmu'miniina, mu'miniintana hanuun i bishaaran ay waay. Kitaabkan kan ee mu'miniinta ka camal falaayan hanuungan ay waddada fayle ka toosiye, bishaaran ay manaa masalan. Oo yacni Ilaahay meeray aladiina mu'miniintiya tilmaamahay. Aladiina mu'miniintaas oo yuqiimuuna oogayan asalaata salaada oogayan, wa yu'tuuna siyaayan azakaata zakadana mustaxiqiinta siyaayan. Walhaal hum yoona zakada dhiibayan oo salaada oogayan, bilaakhirati aakhirana hum yo yuuqinuuna yaqiinsanyin waay. Ilaahay mu'miniintii iyo tilmaan ku biyahaya, aladiina mu'miniintaasoo yuqiimuuna oogayan asalaata salaada oogayan, salaada wejki lanka taragali arkaantiye, shuruudadiye, hay'aadtiye ilaaliyaayaan. Hanase mu'miniin ee hanuun ay Qur'aanka waay. Wa yu'tuuna siyaayano azakaata zakadana dadka siyaayan, dadka lanka taragali zakada siyaayan. Wa hum yo, walhaal hum yo markii zakada dhiibayaan salaada tukadaayanna, hum yoobu yuuqinuuna yaqiinsanyin bilaakhirati, maqaamkaas yacni waa kay aakhire ena yaqiinsanyin ini Ilaahay hortiis surumaayaan, ini yaqiin an gaban waay. Oo maqaamul ixsaanga lere maqaamkaas. Walaad markii suubiyaas adoo yaqiin Ilaahay Ka aragahay adan suubiyaas maqaamul ixsaanga lere, maqaamul ixsaanga ka sugunyin macnaa. Yacni waa kay mathalan ba may lanko leeraay Xaaritha leeraay rasuulka zamanshay sala Allahu calayhi wasalam iyo may li warsaday Xaarithow kuwaran base halka eya leri. Markaasa meeray asbaxtu mu'minan, Ilaahay rasuulkiisiyow may waa baraysaday anoo muumin ahaa. Aahey seka kasti ya leri, macnaha inteeda muumin eta seka kasti. Markaasa meeray may baa waa bariisaday wal oo hata halkan may inis aragay wal jinnadii korshe la surunyi oo naartina inta la kara reebahay hata halkan wal aan aragahay oo kale lamid ataari macnaa yaqiintasa gabeeri macnaa yaqiinta faa'iidadiyewu yaqiintana qaba may buah asbaxtu mu'minan walaanan eri may buah rasuulku meeray ahey shay kasta calaami leya inaad muumin eta may daliilin ee calaamo kin eeleri. Markaasa meeray ra'aytu aljannata wannaara yacni ra'ya caynin eri jannada in naarta aragahay eri il aragtiinyadii wal hatta halka hindho kahay jannadii tan eta mu'miniinti galaayaan naartana tan eta mudnibiintii kaafiriinta galaayaan wal hatta halka hindho kahay oo kale la mid ahaay. Bes hadib yaqiintaas bada qabta rasuulku meeray sala Allahu calayhi wasalam carafta yacni kasti falzam yaa Xaaritha eri iimaanka la fadaw saas waa taas laazim eri macnaa yaqiintaas laazimu. Kolkan shayga markii ada suubiyaas cibaadad may la fadeey wahum bilaakhirati hum yuuqinuunahu ini Ilaahay la hor surumahay Ilaahay dad su'aalahay hatta halkan yaqiinan qabto hindhooga kahayto yaqiinsato la fadee macnaa. Ilaahay meeray ina aladiina haani laa yu'minuuna an rumaayaana bilaakhirati aakhiran rumaayaana zayannaa lahum ladiinkas mayn qurxiinay acmaalahum acmaaliyo qabiixaadka yeen qurxiini fahum yo yacmahuuna kuu jah wareersan waay acmaaliyo hon iyo ka jah wareersanyin. Ina aladiina haani laa yuuminuuna an rumaayana bilaakhirati aakhiran rumaayana zayannaa unumayba qurxiinay lahum ladiinkasan qurxiinay acmaalahum acmaaliyo oo hohon yeen qurxiini waay acmaaliyo hon yeen qurxiini fahum yo yacmahuuna yataxayaruuna kuu wareersan u acmaalas hun yaka jah wareersanyin er Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Acmaal hun aan qurxiini camalkaas hun yaka wareersanyin daa'imaayaan camalkaasoy muku tabaayaan waay. May weelay humaatadba man aragahayam camalsha hunba winaagan aragengu. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waay lahum yo un sugnaatay suu'ul cadaabi cadaabkiidii un sugnaadi wahum yo fi laakhirati aakhira haddii la deeron hum yo bese waa alakhsaruuna kuu khasaar badan e waay. Ulaa'ika kuwaas mujrimiinta ee aladiina kuwii waay lahum yo un sugnaaday suu'ul cadaabi cadaabkiidii sun ashadd alcadaab waay. Cadaabkiidii sun iyo adduunyan sugnaadi addunya intii roogan cadaab hunga ka dhiye wal dile wal qafaale wal addoomaysadee waay. Wahum yo fi laakhirati addunyo khasaaradaasba ka dhiiday aakhiro dhaxdii haddii la deeron hum yo bes e waa alakhsaruuna kuu khasaar badan er Ilaahay. Hoob aakhiro la deerona khasaaratin kumaytiya khasaarayaan may weelay limasiirihim ila naari aayitaansho may nagday naar galow walciyaadu billaah Ilaahay kumeen galaan khasaaradiyo ka dhiyaas reed may leedahay khasaaratun maa bacdaha khasaara waay khasaare gadaalshay khasaare kale injarn iyo ka dhiyaasa leri may weelay lang naftis naar nagaday waan hadda naar la geliyaayo haddana la kuwaariyow khasaare man dhiman wa. Wahum yo fil aakhirati aakhira haddii la deeron addunyan cadaab hun aan sugnaadi wal dilay wal qafaale wahum mujrimiintaas gaalada ee aakhira rumaayo waayeen fil aakhirati aakhira dhadiyana hum kuwaasoy alakhsaruuna khasaar badan waay. Wa innaka ada nabiyullaahi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam latulaqaa may ba lakiila kulmiyey alqur'aana qur'aankiya lakiila kulmiyey qur'aanka korka laa ka dejiye waa min ladun xakiimin alla xikmo badan agdis iyo lah ku dejiye xakiimkaasoo caliimin cilmo badan waay. Wa innaka nabiyullaahi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam ada latulaqaa may ba lakiila kulmiyey alqur'aana qur'aanka lakiila kulmiye yacni yulqa alqur'aanu calayka lakiridee bishidda qur'aanka lakiila kulmiye waa korkaa laa ka dejiye min ladun xakiimin alla xikmo badan agdis iyo lah ku dejiye qur'aankii ammaan intaasa ka falan aliley haddii marba qur'aanka lanka laha ku dejiye Ilaahay xakiime xikmo badan oo walkasta ogba laha ku dejiyahay qur'aanku suuna xikmaysanyi qur'aan barakaysan oo xikmaysan waa min ladun xakiimin alla xikmo badan caliimin cilmo badan agdis iyo lah ku dejiye waa. Qaala Muusaa id waahay wadkur hus id waqti hus qaala Muusaa nabiyullaahi Muuse liahlihi helsheengari Innii ana aanastu mayba dareemay aragay naaran dabya aragay ari aftiin i aragyo. Sa'aatii kooyey kim isin siin kum isin siin lakooye minhaa min annaari bikhabarin warya siin lakooye. Aw mismee aatii kooyey kum isin bishihaabi qabasin dhimbil nyaanya kiidiya lahaqdaaradawa siin lakooye waay. Bishihaabin dabaabolo qabasin maqbuusin lahaqaadadaw iya siin lakooyew. Lacallakum reed may muduntiina tasdaluuna ini diirtan kulaalsatan iyo muduntiin iska kulaayasaana. May la dareemay ini xilligaas hamiinkaas goboob doron jari, mugdina jari macnaha. Ilaahay meeray waahay wadkur hos. Udkur id waqto hos qaala Muusaa, Nabillaahi Muuse, liahlihi zawjadiisa ngari. Ehelshay hadda may balangna jeede, yacni waa kay mathalanba zawjadiisa lana jeed. May ka kooy Nabillaahi Muusa calayhi salaatu wasalaamu markii Fircoon i qoomshay oo ku hijrooday, us qofkii qibdiyiintahay dilay bahay ardo Shuceeb, Nabillaahi Shuceeb heshay imbahi. Shuceeb anseediya kolkuu markii dem gabartiis ada 8 bilood mise 10 bilood bacdishe waa gabar lahasii irin hadaajiyahay. Markaasaa ankooy bahi baa kolkun waddankay angnagadew. Waddankii shee angnagadi usoo dhataa ku dareeraaw Madyan iya ku kooy Misr iya hanjeedi. Usoo dhata ku dareeraa mugdo doron gobdi meel jidka njeedanba kaswaayen. Hamiin mugdo ahayte. Dhahangna eeda njarti. Markaasa leyi. Markaasa mayba la tusiyey aftiin meel dheer ee la tusi. Ileen aftiinkaas usaddo leyi dabaha ku qaadaday daba siin lakooye mis wara shiinsheene usa leyi. Mis dhuhla siinsheeney kulaysadaasan usaddo saasda imbahi. Laakiin walkuwiinga Ilaahay sii subxaanahu wa tacaala. May leeray idaa araada Allaahu shay-an haya asbaabahu. Ilaahay haddii shay doono may diyaariyey asbaaba an diyaariye. Ilaahay may doonay Nabillaahi Muusa inay xigmo Ilaahay asii kitaab asii oo rasuullah kuweel waay isuna dab'i walaa sadan bahi. Meerayin qaala Muusa id wadkur hos. Id waqti qaala Muusa liahlihi zawjadiisa ngari innii ana aanastu may dareemay. Aanastu may aragay bimacnaa absartu meel dheer may ku aragay naaran naara arag yari. Aftiin dheer aragahay. Sa'aatii ana kooyey kum isin siin lakooye. Yacni bikhabarin yacni ya siin lakooye minhaa min annaari naarta heshee. Bikhabarin khabar ya siin lakooye lan jidka na toosiyaw. Oo dhumowkun hadda ka jarna noo toosiya jidka nii toosiya siin lakooye. May wale may leray annaaru tadullu cala alinsaani. Naar may tusiyaase qofa tusiyaas, dada tusiyaas. Naar shireedii lay badana mashada maas qofa shide. Kolkun dab hoobad meelka aragda langlay ku dhow macnaha. Reesaasa ley macnaha khabara siin lakooye jidkan oo na toosiyaw ya siin lakooyeri. Aw mismee aatii siin lakooyey kum isin bishihaabin dhuhul ya siin lakooye. Qabasin maqbuusin. Yacni waa kay ay facal bimacnaa mafcuul ay waay. Maqbuusin laha qaadadaw ay ma'khuudin laha qaadadaw waay. Bishihaabin dhuhul ya siin lakooye qabasin maqbuusin laha qaadadaw. Yani idaafa lilbayaani macnaha. Yani ow aatiikum bishihaabi qabasin dhuhul laha qaadadaw ya siin lakooyaw. Bishihaabi dhuhulo qabasin maqbuusin. Bishihaabi qabasin dhuhul laha qaadadaw ya siin lakooye weri. Lacallakum hoob dhuhulaas dabkaas siinsheena may muduntiina tasdaluuna ini diirsataan, kulaalsataan, ya muduntiin macnaha. Iska kulaayasan ileen xilliga gobob dorong ini ya jar ya la dareeme. Saa hadduusa leeyi oo kulaalsadaasan. Laakiin dabka usan bahi gabalka miyaala walkuwiinga meeliyaal. Laakiin idaa araada Allaahu shay-an haya asbaabahu. Asbaaba Ilaahay diyaari dabkaasa nuurkaasa la tusi. Falamaa jaa Nabillaahi Muuse markii seeday haa annaara naartin seediya nuudiya langnaadi. An buurika anhu shaniye buurika may la barakeeyey man ya la barakeeyey mankaasoo fi nnaari aftiinka fiishay ka sugnaadi. Waman ya la barakeeyey mankaasoo xowlaha xowla naari naarta dhiniyaalshay haadin wal barakeey. Wa subxaana Allaahi Ilaahiya nazahan. Allahaasoo rabbilcaalamiina caalamiinta rabbisho ee nazahan walbo maatay ku daahirsan waay. Falamaa jaa Nabillaahi Muuse markii seeday haa annaara aftiinki inseedi. Naaraan maleeyus laakiin aftiin wahaa. Nuudiya huwa Nabillaahi Nuux, Nabillaahi Muusa yelan dhawaaqi. Dhiniga naarta heshee lanku weeri, nuudiya walan weeri. An buurika anhu sha'niye, antu mukhafafa lakuwaalo, anhu sha'niye. Buurika may la barakeeyey, man iya la barakeeyey, Ilaah ya barakeeyey. Mankaasoo fi nnaari, naar hadda meelo miyaalo aftiin lay waa, fi nnaari aftiinka fiishay ka sugnaadi, Muuse e u macnaha. Lanka naarta dhahdiye meelo aftiinka ka dhax jirow, lan la barakeey Ilaahay barakeey wala. Waman ya la barakeeyey, mankaasoo xowlaha xowla naari, naarta dhiniyaalshay haadina.
May lana jeeda? Malaa'igda lana jeeda, malaa'igdana wala barakeeyo. Wa subxaana Allaahi, Ilaahay ya nazahan, Allahaasoo rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbisho ee ya nazahan, dahirsan, humaato dhan ku dahirsan waay. Yaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse gabalkii hooba seedi walisunku filadaan ye Ilaahay sii nicmo oo tajii'u min xaythu laa taxtasiba lere. Nicmo tan kuwiin waay, nicmo maynka faylaha meeladan ku filadaana nicmada ku heli. Kolka Nabiyullaahi Muuse mayb waa dabaqaadasho iyo akhbaar helow iyo la imbahay wal kuwiin nicmo Ilaahay sii. Waa ko may lile: yaa Muusa, Muusow, innahu shaaniye anaan Allaahu Ilaahay ahaw, Allahaasoo alcasiizu qaalib, alxakiimu xikmo badan i ahaa. Wa alqi rid casaaka, ula dhulka ka rid waay. Falamaa ra'aa huwa Muuse markii aragay haa alcasaa uli aragya tahtazu haalatati jiljiladaas aragiba, waaba kaannahaa ana alcasaa uliba lamide jaannun sooxo oo kale lamid e si infudada ya wallaa huwa Nabiyullaahi Muuse jeesadii mudbiran haalay kii jeesadaw. Walam yucaqib huwa Muuse ma irbiine reed mahadeenyi baahay. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay meera: yaa Muusa, Muusow, laa takhaf ngobsatoy, ebeesada unkobsatoy, innii ana laa yakhaafu maobsadaw ladaya cindii agday almursaluuna rusulo lahadiri kor agday ma koobsadaayaan salan ariwa meer yani Ilaahay meeray subxaanahu wa tacaala: yaa Muusa, Muusow, innahu sha'niye ana kiila hadalhay Allaahu Ilaahay ahaw, Allahaasoo alcasiizu gaalib eh ye ahaa, Allahaasoo alxakiimu xikma badan ye ahaw. Kolka Alla casiize, xakiime, xikma badan ye ahaw. Usmayla imbahi dabaqaadasho la imbahi, laakiin nicmo kuwiin alla si macnaha may leeray yani nicmatun tajii'u min xaythu laa taxtasib, nicmo oo kiinku kooyaso meel adan malaysadaana kiinku kooyas adoo gobolkoo le isku batay hafiiri leen batay reed nicmo wiin Ilaahay ka sii oo kale nicmo tan kafayla taasa lere. May kale leeray bu'sun bacda idmaacin, baas oo damac bacdi shahaad adoo wal damacaaso geeka hiblow hooban seet wal fayleha ku helaasa hankada ad islet hooba seetay gabalkii baseetay reed gal la kari ilbaab manaha la keen furi xabis la ka geli dhibaato maa maana meel adiina rajo ku fadaasiyu taasaan kuhun baasna kaasaan kuhun alere bu'sun bacda idmaacin alere damac bacdishe baaskoy taasa baaskaasaan kuhun. Nicmana maynka faylaha nicmatun tajii'u min xaythu laa taxtasib, nicmada meelan filadaan kinka koyti hadduu ismay lee dabkoolay fadaay walkuwiin ahli waako rasuul dhan bala ku heli. Yaa Muusa, Muusa, inahu shaaniye anaan Allaahu Ilaahay, Allahaasoo alcasiizu qaalib alxakiimu xikma badan i ahaa. Wa alqi rida leri casaaka ula dhulka kirid ulaada wadata meayu uliita ma aha yacni waa kay masalan ba weli walwa aayaddii Suuratu Daaha kamaraaniyu macnah galanta walaka jar may leeraay yani casaaya atawaka'u kadaa uslahay markii la ogaahiyey ini uliitis eta la ogaahi oo la aragahay ya may leeray uliita maaha ma garanay haa dhulka kirida leri tababar waay macnaha may la fadahay Fircoon markii inseeda n argagahana hata baradoo la fadahay. Wa alqi antaada rid casaaka Muusow ula dhulka kirida leri isla markii dhulka kiridi dhulkii boo la ridi uliiba ma eb. Falamaa ra'aa Muuse markii aragay haa alcasaa uli aragi tahtazu tataxaraku haalatati dhagdhagaagaas waaba kaannahaa ana alcasaa uliba lamide jaanun sooxo lamid e markii aragi ya wallaa huwa Nabiyullaahi Muuse jeesadii waa ileen mkasaana ul oo bahal nagdaas haddu koor maaragnus kolkun walahan bahal nagden abadiib amakii gargurdan eray roori wallaa jeesadii mudbiran haaley kii dubr jeediya waa. Walam yucaqib huwa Muuse maha irbiine uliitayleya buwa maay maink roor mis erne reed mahadeey. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay meere: yaa Muusa, Muusow, innii laa takhaf anta Muusa un obsatoy minha min alcasaa ula unka obsatoy leri may weli innii ana laa yakhaafu ma obsadaw ladaya cindii an agday almursaluuna rusulo la diri agday ma ku obsadaayaan ebeesii wali limid eh ma ku obsadaayaan un obsatoy leri ilaa man obsado mah laakiin man qof obsado mah dalama huwa manka dulmiyey nafsahu naftiisa dulmi uma badala bedelay xusnan wanaag bedeli bacda suu'in humaato bacdisha wanaag ka bedeli maaha hoobusu towba sheenoon haddana sadeew fa innii ana gafuurun kii dhaafa raxiimun naxariisaw ahaa ir Ilaahay. Ilaa man laakiin man qof mah mankaasoo dalama huwa manka dulmiyey nafsahu nafsa man manka naftiisa dulmi mah uma badala huwa manka bedelay markii naftiisa dulmi humaato sameey bacdishe naftiis may ka dulmiyey bificli lmacaasi macsii sameeye saasa naftiis ka dulmiye Uma badala huwa manka bedeli mah xusnan wanaag oo ataahu uslakooy, wanaag uslakooy bedelay, yani waa kay bacda suu'in humaato bacdishay wanaag ka bedeli mah, wanaag lakooy maanaa tawba sheeni mah. Hooba tawba sheen Ilaahay meeray fa innii ana gafuurun alla dhaafow iyo ahaa mu'miniinta dembisho dhaafow tawba sheeneen, raxiimun naxariisow iyo ahaa tawbadiisa aqbale dembishayna dhaafow. Wa adkhil anta Muusow geliya leeri arran kale mucjize eh, yaddaka galanta fii jaybika jeebka geli, takhruj hiya yadihi bate baydaa haal caddaan eta bate min gayri suu'in haal humaata la'aan eta bate geliya leeri maana. Fii tisci aayaatin sagaal aayadoodna haal ka sugunyin lamadan aayadood. Ilaa Fircawna Fircoon inti ka'e imbah. Wa qowmihi qoomshay imba, innahum may weelay Fircoon i qoomshay kaanuu haadeen qowman ahaadeen qoomkaasoo faasiqiina daacad Ilaahay tillaabsaday ku bahiye ahaadeenna. Wa adkhil anta Muusow geliya leri yaddaka galanta geli fii jaybika, jaybulqamiis waay. Jeebka maylanka seey madkhalu ra'si madag meelo ku galaw. Qamiiska markii la galaw madag meelo ku geliyaw goorto la ku geliyaw kaasa jeeb lere. Kolkan wa adkhil geli yaddaka galanta geli fii jaybika jeebka dhahdiis geli oo inta galanta geli qamiiska meelo goorto ku galaas inta geliw. Galanta midgeed inta geliya leri. Takhruj hiya yadiyeeda hibate yadin galanta midgeedu golonka geliya leri. Takhruj hiya yadiyeeda hibate baydaa haal caddaan ete hibate yo caddaan eta baas nuuraso aftiinas inta la geliye wala biye hindhoo kooga bade nuur shewa. Min gayri suu'in humaata la'aanna caddaan eta. Ama min gayri suu'in humaata la'aan baydaa haal eta ti caddaan hibate. Min gayri suu'in humaata la'aan caddaan eta hibate geliya leri. Macnaha yacni caddaan oo la bayaad oo maca suu'i mal fadaw. Caddaan oo humaata la jarto baras caddaan caddaan qofka korshay nagadaayo jire eh meetan. Bal caddaan oo Ilaahay inka taragalay oo humaangnan lahayno. Baydaa haal eta ti caddaan hibate. Min gayri suu'in humaata la'aanna hibate. Fii tisci aayaatin ahay aayad yacni saaso kolku may nagatay galanti hoob inta geliyo habii aftiin oo hindhodhon hataa daboolaw ya nagati waay. Fii tisci aayatin aayad kolkuntan galantaas meelilah kubiyawna aayad waay. Fii tisci aayaatin aayadyaalo sagaal ena haal aayaddaas ka sogonto. Aayaddeeda may ka dhaha jarte sagaal aayadood oo adalaa la diri. Ilaa Fircawna Fircoon inti ka'ena lakiin la diri. Wa qowmihi wa ilaa qowmihi qowmi Fircoon Fircoon qoomshayna laakiin la diri. Fii tisci aayaatin ta fii maxalli nasbin calaa annahu mutacalliqun bimaxduuf waay. Aayatan iyo meelo la gadire maanaa. Aayatan oo kale. Oo yacni takhruj hibate. Baydaa haal eta ti caddaan min gayri suu'in humaata la'aan caddaan eta hibate. Aayatan aayad haal eta. Yacni aayaddaasoo fii tisci aayaatin sagaal aayadood fiisha ka sugnaatay. Mis aayatan haal eta fii tisci aayaatin sagaal aayadood dhahdiya ku sugan. Ilaa Fircawna Fircoonna lahandiri aayaddiyeede wa ilaa qowmihi lahandiri may wal innahum Fircoon qoomshay kaanuu haadeen qowman ahaadeen. Qoomkaasoo yacni waa kay faasiqiina faasiqiina daacada Ilaahay ku bahiye haadeen waay. Ilaa Fircawna may ka tacluujiyaane innahum kaanuu haadeen. Ilaa Fircawna waa lahandiri. Fircoon iyo lahandiri waay. Ilaa Fircawna lahandi mursalan haal lahandiray bihaa bilaayati ilaa Fircoon lahandiri wa qowmihi lahandiri. May wali innahum Fircoon qoomshay kaanuu haadeen qowman faasiqiina ahaadeen. Falamaa jaa'ad markiin koytay hum Fircoon i qoomshay aayaatunaa aayaadkan ankoyti mubsiratan haal eta aayadati wal shal tusiyaas dadka tusiyaas. Ya qaaluu meereena haadaa kan sixrun sixir waay mubiinun bayinun cad waayeeren. Wajacadu jeeniyeena bihaa bil aayaati aayaadkiya beeniyeen. Waqad istayqanad walhaal qad istayqanad yaqiiniday haa aayaadkaas anfusuhum nafafyaalkoodana yaqiidini. Dulman liajli dulmin dulmo darteed yan beeniyen wa culuwan liajli culuwin iswiinayow kibir daraaddeed yan beeniyen. Fandur anta fiiri kayfa sidee ba kaana ahaaday caaqibatu lmufsidiina haan arada fasaadiyen irib humadiyo si haati fiiri siin helaagnay fiiri er Ilaahay. Wajacaduu beeniyen qaaluu may ka goolena markii lan diri falamaa jaa'ad markiin koytay hum Fircoon i waman mac qoomshayba aayaatuna aayaadkan ankoyti mubsiratan haal etatii wal tusiyaas.
Oo aayadda naftiyaba aayaadka mubsiratan haal eta aayaadiyeedee tii waalax eh dad tusiyaas ahaatay, xagga dad tusiyaas ahaatay ankoyti caddaan eh. Ya qaaluu Fircoon i qoomshe meeren haadaa kan Muuse lakooyi sixrun lay waay, sixirkaasoo mubiinun bayinun cad oo daahir eh weeren. Lanku sixir an qarsanayne dadka dhon kasaayan weeren. Lanki sixir kasaw, lanki kal dhatiyoba kasawan. Wajacadoo inkireena beeniyen bihaa bil aayaati ya inkireen maqirna. Walhaal qad istayqanad yaqiinidayhaa aayaadkeedee anfusuhum nafafyaalkoodana yaqiinidi, nafyaalshona yaqiinsadeen ini aayaadka min cindillaahi kakoyti aragen waa. Walan beeniyen ma ey lan wala us yaqiinsan majar eraw maanaha mayb waa dulman liajli dulmin, dulmo darteed yan beeniyen wa culuwan kibir darteed yan weenen oo iimaanka oo ay wala Muuse lakooy rumaayowsha isku kibriyaayaan. Maanaha shay oo binaanka yaalo xaqiiqe eh hoob ad inkirta maanaha may nagdaase. Hadda ka hora may leeray mahmaah canzun wa indaarad mahmaadi leedahay oo kale. Lanko iyo qof lama qofa murumeen meel dheer iyo may ku arageen shimbir iyo ku arageen. Markaasa lamadii meeray hanko meeray walaaga sega arag fadhi arag hayte haa shimbir waay seeri. Ko kalena booday shimbir ma ee riidow weeri wala meelukun walaaga segdi roog maha riidow weeri maana. Haye xaqiiqa ba la deeray habaw kolkun. Wal bahay wal dareeray wal dareeray gabalkii hoob la seedi. Walaagi lan dhawaadi buubtiba maana. Walaagi daf beerana buube yani may nagadeen shimbirkii ba nagadeen. Kintahay may leey haye ma arag hayto eri xaqiiqada. Walaagi sheegani ado eesangu lahayd anina shimbirku lahay ini shimbir ey ma aragaasow. Markaasa meeray canzun wa indaarada eri reed maana. Eesan lay walow haddii fadaw haba buubay kii maana. Kolka yacni wal fiiriyahay la fiiriyahayo inkirahay maana. Oo waa kay haddii fadaw maanaa shayga xaqiiqada ee qofka ma eragaas shaygan xaqiiqada iyo soo aragawa ma ekaley maana. Kolka Ilaahay meeray Muuse iyonayow qoomshay yaqiingan qaben ini aayadan min cindillaahi kakoyteeri. Laakiin dulman wa culuwan kibir iyo islawiini iyo dulma yan inkiran eer Ilaahay. Ahay yacni saasu yaqiingan qaben. Waqad istayqanad yacni wajaxaduu biha bil aayaati ya inkiren. Wain istayqan waqad istayqanad walhaal qad istayqanad yaqiinidayha aayaadaas anfusuhum Fircoon i qoomshay nafyaalsho yaqiiniyan. May in diiden wajaxaduu kiir may in diiden dulman liajli dulmin dulmo darteed gardaro darteed iyo waculuwan iswiinayow kibir darteed yaan diiden waa. Reedse nagati erabtiyow. Fandur fiiri nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu alayhi wasalam haan ada kiili roogaan aayaadka si kastan tusii hayte beeniyahayaan sida haan nagadeen nagadaayana fiiriya laleey. Fandur fiiri kayfa sidee ba kaana ahaadi caaqibatu lmufsidiina haan arada fesaadi irab humadiyo sii haatay fiiri waay. Irabtiyo may nagata inil hilaag ma aha. Haan ad Muxamedow kiili roogan ka beeniyahayaan aayaad mucjizaad aragahayaan qur'aanka Ilaahay laakadijiya aragaan beeniyahayaan yoon hilaagasaan dambooyu. Walaqad aataynaa may siinay Daawuuda nabillaahi Daawuud Sulaymaana Sulaymaan ya siinay onog shay eh. Walaqad aataynaa may siinay Daawuuda Daawuud i wa Sulaymaana Sulaymaan cilman cilmi iska darniya Ilaahay cilmi siinay lamadiyo nabanimo iyo cilmiya siinay. Waqaalaa lamadiyo may ka goolan ilaa Ilaahay in shukriyaayan nicmadaas alxamdu lilaahi Ilaahaya mahadle aladii Allahaasoo fadala huwa aladiiga fadilay naona bilcilmi wanubuwati nii fadliya fadle were Allahaas iyo mahadle calaa kathiirin dad badan noo fadli kathiirkaasoo min cibaadi cibaadillaahi Ilaahay addoomin shay kumid ah cibaadi almu'miniina mu'miniinta ah. Wa waritha Sulaymaanu Ilaahay ma eray walaqad aataynaa Daawuuda Daawuud iyo wa Sulaymaana may siinay Daawuud iyo ariishay oo Sulaymaan ee may siinay cilman cilmiya siinay. Nabillaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam owlaad badan a qabi nabillaahi Daawuuda fade laakiin onogii oo yee inkasaray may haayay oo fadlaga la sii Sulaymaan ahaay. Onogaasaa yacni cilmi i nabanimo ila naska dari uu. Kolkunkii usuglahaay oo cilmiga lahaayay nabanimada lahaayay darjada Ilaahay sii kaasle la sheegaay maaha owlaad badan a qabi ilaa 19 onog oo kala diirayan iyo nabillaahi Daawuud qabi. Laakiin owlaada maybwa kan diinta leh badana maybwa diin haddii la xisaabaw fiirida diinta miisaanka saaras qofka diinta lagu fiiriya. Haddii owlaad badan ada qabta kan ahlu diinka ahoo cilmiganka badan kaaslay gooni la hambiye. Asxaabu nabiy fiirib Ibnu Cabaas yaa laleeyay Ibnu Cabaas Cabaas onogshay hee Cabaas owlaad badan ma dhalnay ha kan laylaa ku biye Ibnu Cabaas laleeyay. Ibnu Cumar fiirib usii caalim hay Cumar owlaad badan ha qabi laakiin may laleeyay kolay Ibnu Cumar laleeyay Cumar onogshay hobleer ay nagday Cumar awlaad badan dhalaysadee Cabdullaahi bin Cumar layla jeed caalimka layla fiiriya lanka cilmiga leh diinta leh shareecada iyo diinta Ilaahay agdiis qofka may layla ka qiimoyay diintisa la ka qiimoyay maal iyo awlaad badanaa iyo sikale iyo mal fiiriya aqli badanaa diinta qofka laku fiiriya macnaha. Hadda Nabillaahi Daawud awlaadis badanaay laakiin Sulaymaan kasa caalim hay yo usuga gooni lahambi. Walaqad aataynaa Daawuuda Nabillaahi Daawud may siinay wa Sulaymaana may siinay lamadiyo cilman cilmi siinay Ilaahay dadka xukmiyaayaan oo shimbiro la hadlaayaan cilmigaasa siinay. Waqaalaa Nabillaahi Daawud iyo nogshay Sulaymaan emeerena iyago Ilaahay shukriyaayaan alxamdu lilah Ilaahay mahadleere alladii allahaasoo fadala fadilaynaa unana fadilay bilcilmi wanubuwati ni fadli calaa kathiirin walbadan korsho noo fadli kathiirkaasoo min cibaadi cibaadillahi Ilaahay addoomin shay kumid eh cibaadaasoo almu'miniina mu'miniinta noo fadli allahaasa mahadleere saasuu nicmad Ilaahay kasii may la faday in aad Ilaahay shukriida subxaana wa tacaala markaasaa nicmad Ilaahay kiin ziyaadiye. Wa waritha Sulaymaanu Sulaymaana dhahalay Daawuuda iyo dhahalay. Wa qaala may ka goolay oo Sulaymaan yaa ayuha nnaasu dadow kuwan ehow cullimnaa una may lana baray mandiqa dayri shimbirta dhawaaq sheelana baryeeri wa uutinaa una may lana siiyey min kulli shayin shay kasta ye lana si shay kasta Ilaahayna sii subxaana wa tacaala. Ina haada in haada lahuwa alfadlu ahay yacni saasu macnaa ina haadaa kan unolana siiyey kan e lahuwa alfadlu fadlo waay fadligaasoo almubiinu albayinu cad oo daahir e weeri saasu macnaha nicmad Ilaahay may la faday ini ada sheegd wala Ilaahay nicmee ka sii. Wa qaala Nabillaahi Sulaymaan Ilaahay meeray wa waritha Sulaymaanu Sulaymaana dhahaley Daawuuddaa dhahalay. Hee Sulaymaan owlaad badanga lahaay may faday Daawud waay Nabillaahi Daawud owlaad badanga qabi laakiin owlaadi badanayti ilaa 19 onog oo kale la sheegay owlaadi badanayti may laylaha ku qaaday Nabillaahi Sulaymaan usi dhahaliya leeri hee nabana sidiis walaal ku dhahalaa cilmi i nabanimo lay maahayna ma ew owlaadi kale ma ee usi gaar ahaan dhali kanga cilmi shay badanaay nabanimo iyo cilmina laska daray. Wa waritha Sulaymaanu dhahlay Daawuuda Daawuud iyo dhahalay annubuwata walcilmaa ku dhahalay owlaadi kale kuduun eh. Wa qaala Nabillaahi Sulaymaan may ka goolay yaa ayuha nnaasu qisadii oo Nabiyullaahi Sulaymaan galahayna kolku yaa ayuha nnaasu dadow kuwan ehow cullimnaa una maylana baray mandiqa dayri shimbirta dhawaaq sheelana baray hadalshe shimbirta hadalaayaan yeelana baryari maanaa may weelay saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofkan loogo kasta dhii korto intaa kay lankan caalami waay oo barofesoor waay luuqaadka dhon adduunka laka hadlaa kase dheer isku dhii korto macnaha laakiin lang mal sheegna oo shimbir hadal sheeg kase eri macnaha mal aragna leri Nabillaahi Sulaymaan ma ahayn kolkan yacni taas xigmo Ilaahay siiyu shimbir oo inta jaw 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 kale jig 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 kale ya hadalsha kase lankel adduunka mal sheegna Nabillaahi Sulaymaan ahayn ma maahay yacni maalin maalmo kumid eh iyo Nabillaahi Sulaymaan qisasta kutubta qaar ha guuriyaayaan ma ergay lama shimbir oo geedoga korshe isa saaran oo sida injiljilaayan oo jaw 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 lehoo hadlaayaan markaasa ma eray Nabiyullaahi Sulaymaan shimbirkan migalka ii tambilaante kan migalka weli ley kasaasana eri mana an hadalshay kasew shimbirkan kan ee mayleyaaha yacni haddii ada i ogolaato ana ka guursada sartan yacni Qaysar yacni waa kay ha sartaasoy yag oo kayaala oo Faris ama Rom Kisra sartis boqortooyade meelo orooskii la gala eri macnaha saleeyo shimbirkii macnaha kolkun haddii an adi ogolaato ba shimba yacni sartaasa ka dejiye yay shimbirkan liya eri macnaha markaasa yacni waa kay mathalan ba ma eri maskiinkan oo shimbirkan eh fiirib wali kalaadahay shimbirta shimbirtan oo bilaamayte may leeho ana ad ogolaato ba sifadaw in weeloba yacni meelasa ka dejiye leeyu reed meeray beentis waaya ma dejii koro eri laakiin may leeray kullu khaadibin kadaabun waa leeri macnaha lamba wal weydiyaw been badan yaa leeri macnaha kolkan ay kasabnay lan wal weydiyaho baad aragda meel alla meeli fadaha kin gabade macnaha kolkan shaaslay ku etuma shimbirkan kan ma dejii koro eri macnaha sartaas oo boqortooyadaas ma dejii koro laakiin kullu khaadibin kadaabun waa leeri macnaha lamba wal weydiyaw been sheega been badan yi macnaha hoob dantis deeroona saasu mathalan kolkan lan been sheegaw lan oo wal weydiyaw Khaadib ee wal dalabahay ay kiin been sheegnay leri macnaha. Saas oo kale may lamid ahaa, may leray shimbirta soodshe kasaay Nabiyullaahi Sulaymaan. Ma ergay shimbirko may jaray hudhud leeraw oo biyo saahmiyaa jaray, iswadadee jaray biyo saahmiyaay. Kolkun shimbirkii hudhudkii yaa ma eray ha, may leray hindhooshay Ilaahay may siiyey, lam Ilaahay xigmadoo siiyey, meel al meeli dhulkun hoostiis bii ka jar shimbirkaas laylan dire. Nabiyullaahi Sulaymaan adduun Sulaymaan dhini adduunka dhonga maraay dabeela wadaasi mana. Hooba usii ciidin shay jinni iyo walkasta adeegsadaay. Hooba meelin deg bii la fada shimbirkii hudhud laylan diraay haye fiiriya lilay. Saan fiiriya dhulkun hoostiis biyo ka jaran ha sheega inta biyo ka jar jinni lin dire isla markii la goday biyo laa ku biyaay. Ay aragtinyadiisa meelas dheer diirasi. Markaasaa shimbirkii hudhudaya maalinto ma eragay usoo ay wiin dabanka dhex jaro erayga macnaha ay ka dhex jar. Markaasaa ma eray adigii mihi kii oo aftiinshay hindhooshay biyo dhulka ka jaran ha sheega jaray aragaay mihiidii eri macnaha. Hindhooyka saas fasiixangaay mii dheer laku aragaay gegeeka shabaga ka dhex jartay aragu ay teeleeri macnaha. Markaasa ma eray idaa nazala alqalaa'u camiya albasara eri macnaha. Hogun Ilaahay hoob hadege hindho dhon hindhooli nagdaayan eri macnaha. Hoobad Ilaahay walaankii fuli fadaw adama reebo korto adoo fiiriyaasay ka dhiyaasa eri macnaha. Reed qalli Ilaahay anti igili maahina aragtinya doro ma igilina eri macnaha. Idaa nazala alqalaa'u camiya albasara eri. Xugun qalli Ilaahay hoob hadeg walkii fuliya leed hindhoolaas si kastan digtoonaw macnaha. Reed Nabiyullaahi Sulaymaan meeray yaa ayuha nnaasu cullimnaa may lana baray mandiqa dayri shimbirka hadalshay yalana bari. Wa uutiinaa una may lana siiyey min kulli shayin shay kasta yalana sii. Oo eh nabanimo iyo boqortooyo iyo Ilaahayna iska dari waayo. Ina haada almu'ta kan lana siiyey kan eh oo Ilaahayna sii lahuwa alfadlu fadl waay. Fadligaas almubiinu albayinu cad oo daahir eh weeri macnaha. Wa xushira may la jiriyey lisulaymaana Sulaymaan junuuduhu ciidan shay yalan shiri. Min aljinni haalku ahaadeen, walinsi haalku ahaadeen, wadayri shimbir haalku ahaadeen. Fahum jundugaasoo yuuzacuuna kuu la horo waay. Ay isdardarne walan hore isin hadareerab haang mooden haang mooden si in badanyin waay. Xataa idaa atow markiyo seedano calaa waadi namli dhuuridii waadigeeda korshe mareeno seedeen. Ya qaalad namlatun dhuurido ma ertey. Yaa ayuha namlu dhuuriyaalkinayow udkhuluu galaa masaakinakum guryaalkin gala. Laa yaxdimanna ay burburiine burburiine kum isin Sulaymaanu Sulaymaan i wa junuuduhu ciidin shay aysan burburiine walhaal hum yo laa yashcuruuna an dareemaana aysan burburiine sa'ti waay. Ilaahay meeray waxushira may la shiriyey lisulaymaana Nabillaahi Sulaymaana may lan shiriyey junuuduhu ciidin shay fara badan min aljinni nahaal kumid ay yalan shiri walinsi wa min alinsi nahaal junuudu kumid ay wadayri wa min adayri shimbir nahaal kumid ay shimbir banu aadam jinno intaas ciidan eh yalan shiriyey lahan kuusi waay. Ilaahay meeray fahum yo yuuzacuuna kuu la hore waay yo naftiyo balishal hore haanga mooden jini marku moodoy insi marku moodoy shimbir moodoy yalile wal shal hore waay ay iska dhowngne isdardarne daraadiye lan shal hore. Fahum yo yuuzacuuna kuu la horow ee yujmacuuna wal kulmiya uma yusaaquuna wal hore wal haska hore wal haska aruuriye markaas haan la mootiye haan la mootiye saasa la welew. Ciidankaas saas an fara badan iyo Nabiyullaahi Sulaymaan lahan shiri ha dareereen kolkun. Xataa idaa atow markiyo mareen Nabiyullaahi Sulaymaan iyo ciidan shay calaa waadi namli dhuuridii godshe waadishe markii mareen dhuuridi yacni dhuuridun yar yaroo saasew namladii godshe markii mareen ya qaalat may ka goolay namlatun dhuurido may ka goolay oo yacni waa kay masalan baa ciidankan Nabiyullaahi Sulaymaan oo hagar guuridahayo iyo aragdi eedan badan. Markaasa naftiya mugmurugne iyo tooley waa dhinigo mbiro ma kortay hooba dareenti laakiin dhuuriyaalkii kale murugooti macnaha ama la dardare ay sarti. Markaasa la hadli Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaamu dheegi dhuuridii hadalshee dheegi dhuuri hadalshee kasna isku dhaafa un hadda dareershe hata wal dareemay masalan dhuuri hadalshe ma isku dhaafa dareershe markiya dareera sarag saragdiya wal dareemay mal dareemaw macnaha. Ilaahay xikmisi macnaa dhuuridii hadalshee dareemay dheegi. Qaalad namlatun dhuurido may ka goolay namladaasna may lang maleeyay leray ini mu'anath haytay bilaan hayti may weelay haddii megal haada fadi qaala namlan layl era fadi qaalat yalka dari dad oo culummada nuxaado kumid ee la warsaday may leray Namladan Nabiyullaahi Sulaymaan, qaalat namlatun, Ilaahay Qur'aanka sheegi, migla hayte mis bilaanga hayte leri. Bilaanga hayte eri. Mayn daliilinge? Qaalat taa'u ta'niitha lilhariiri eri maana. Qaalat namlatun, dhuurido ma ertay? Yaa ayuha namlu, dhuuriyaalkinayow. Naftiitiyaba ma ee dhuuridii kale murugdi. Udkhuluu, galaa, masaakinakum, guryaalkin galaa. Godkinka aruura. Laa yaxdimanna, ay burburiine, kum isin san burburiine, Sulaymaanu, Sulaymaan iyo wa junuudu, junuudu Sulaymaan. Sulaymaan iyo ciidin shay aysan burburiine, walhaal hum Sulaymaan iyo junuudisna laa yashcuruuna an dareeman. Lama walhaad iyo dhuuridun kulmiidi macna. Jamacat bayna alindaari walictidaari. Dhuuridun may kulmiiday lama walhaad? Digow iyo cudurdaar, lamadaasa kulmiidi. Meertay aysan burburiinay digowtaas. Sulaymaan iyo ciidin shay sidan fara badan hadareerana aysan burbur digow. Oo dhuuriyaalkii kale an digahayta an dareen naxariisti. Tan kal may ka darti, wahum laa yashcuruuna, ma dareensan kad. Hooyo dareensan ogaada faden, intii dhuuru inta maraas masiin burburiyi fan. Laakiin makuwar qaban. Ictidaar ma cudurdaaran sameeyahay. Makuwar qaban ma Nabiyullaahi Sulaymaan, xayawaanka nool Ilaahay khalqishay hal burburiyoy ma ogolaadaw. Laakiin masiin kuwar qaban kit maana. May kulmiyahayd kolkun jamacad bayna alindaari walictidaari waa. Digow iyo cudurdaara kulmiidi. Nabiyullaahi Sulaymaan dheegi kolkun. Una soodshe dheegna kasna isku dhaafa dareenshaba shanqarshe haddaan dareeman. Fatabassama huwa Nabiyullaahi Sulaymaanga dhoola caddeeyey oo ilkoo jili kowt. Daaxikan haal ay kii gosolaw min qowliha qowli namla. Namlada qoolshana ku gosolaw masalan. Weliba sad ilgeesis yacni meelku kor eh ya ku dheegaya leeri maanaa dabeelahan humbaarti soodshe. Markaasaa ciidankii dhon xabisi Nabiyullaahi Sulaymaan. Suga eri macnaha. Arran isin ogaayne jartee, langa waadahaye, suga noomoodene dhuuridun nomoodo suga eri macnaha. Bes ciidankii shay xabisi ilaa yacni waa kay masalanba gudsyo ku galaayeen. Ciidan shayna wal dareera, wal lugaaya, wal kale haya. Wa qaala markaasa Nabiyullaahi Sulaymaan shimbir oo shimbir soodse laha ku tabi. Haddana dhuuro soodse dheegahay oo soodse dareemiya meeray. Wa qaala Nabiyullaahi Sulaymaan, rabbi yaa rabbi, rabbihayow, awzicnii, Ilaahu ii ilhaami eri. Nicmo waa bisiiday an ashkura, inaan shukriyo, nicmataka, nicmada kiin shukri, allatii nicmadaasoo ancamta ada nicmoytay calaya, ana korkay ing nicmoytay, wa calaa waalidaya, lamaday waalid ing nicmoytay, Ilaahu inaan kiin shukri, tan yada ii ilhaami eri. Wa an acmala, inaan camal falo, saalixan, camal suuban an camal falo, camalkaasoo tardaa ada karaadla naqdaasu camalka. Wa adkhil anta, Ilaahu gelinii ana biraxmatika, bisababi raxmatika, naxariista sababshe, fii cibaadika, addoomanka dhahdiyo ii dar, cibaadii asaalixiina so suubanaayeen dhahdiyo ii dareeri macnaha. Nabiyullaahi Sulaymaan markii nicmadan aragi, qaala Sulaymaan ma eray, rabbi yaa rabbi, rabbihayow. Fatabasama huwa Sulaymaan gosoli. Daaxikan haala kowni, daaxikan haal ay markii dembe kii foolan gosolaw min qowlihaa qowli namla, namlada qoolshe wala gosoli waa. Qaala Nabiyullaahi Sulaymaan ma eray, rabbi yaa rabbi, rabbihayow, awzicnii, alhimnii, Ilaahu ii ilhaami, an ashkura, ana inaan shukriyo, nicmataka, nicmada an shukri. Allatii nicmadaasoo ancamta ada ing nicmoytay bihaa nicmada calaya korkay ing nicmoyti, wa calaa waalidaya lamaday waalid korshonooda ing nicmoyti. Wa an acmala ana inaan camal falon ii ilhaami. Saalixan camalan saalixan camal suuban an camal fal, camalkaasoo tardaa anta ada raada naqdaasu camalkaas. Wa adkhil anta Ilaahu gelinii ani geli biraxmatika bisababi raxmatika, naxariistaada sababkeedii fii cibaadika addoomanka dhahdiyo geli cibaadii asaalixiina so suubanaayeen waa. Oo Nabiyullaahi Sulaymaan us oo eyla laqaba min ru'asaa'i saalixiin. Saalixiinta madaxyaalsho usoo eyla laqaba, iyo haddana leeyi maanaa Ilaahu addoomanka ii dar maanaa. Ilaan inaada derjada hoobad derjo sarayd Ilaahay kasii ada iskor weelo mal fadaw. Us oo saalixiintii ay haddana Ilaahu igili leeyi saalixiintii dar. Waana ru'asaa'u saalixiin maanaa. Watafaqada huwa Nabiyullaahi Sulaymaan may waayay addayra shimbirya waay. Shimbirkoya waay. Faqaala ma eray, maalii may lahaantee laa araa haal anan aragahayna alhudhuda. Shimbirkii hudhud leeraay anan aragahayna may lahaantee eri. Amis mee kaana huwa shimbirka haaday min alghaa'ibiina han mogon iya kumid haaday. La ucadibanna anaan cadaabay, cadaabay hu addayra shimbirkaasa cadaabay, cadaaban cadaabay, cadaabkaasoo shadiidan adag iyo cadaabew. Aw la adbaxanna haddii kalena waaba gooriyey hu hudhudkaasa gooriye, aw la ya'tiyanii in lakooyay bisuldaanin xujo mubiinin bayinin cad in lakooyay. Sediidan walhaad waay. Shimbirkaas aan idin masiine waaysanaa.
Hoobu sukooy sadiidaas wala hadala kasuubiyeeri. Watafaqada huwa nabiyullaahi Sulaymaan mayba baarbaaray addayra shimbirkiya baarbaari, shimbirtii oo cidin shay kumid hayti yasan fiirfiir sin arago, yacni shimbirka oo hudhud leeraayo biyo aragaw arada hoostiyo ka jar ya uskasaay. Kolkan dada tusiye inta biyo ka jara dad ere, markaasa la gode isla markii. Shayaadiintiya laka dire yoha biyaan biyoga faagayan ustusiyow kale kufade macnaha. Haddii nabiyullaahi Sulaymaan salaadi in baahdo cidin shay bi in baahdan safarka jiran shimbirkaasa la adeegsadaay shimbirkii malaa kolkun. Watafaqada huwa nabiyullaahi Sulaymaan may baarbaaray dayra shimbirtiya baarbaaray si hudhud arag hududka landiro biyaha weydil la fadaay wal waay. Faqaala Sulaymaan meeray maaliya may lahaantee laa abraxu laa araa an haalan aragahayn alhudhuda shimbirka hudhud aanan aragahayn may lahaantee eri may oo reebi ini an araga wala oo reebi meysa eri. Amis mee kaana huwa hudhudka haaday maanac ya jare oo reeb ya jare miila oo gagebadahay misma am kaana huwa shimbirka haaday min alghaa'ibiina haan moqon yahaaday walaanan arag waayba moqonya haysa eri. Qaala xaqiigsadii kolkun intiisun roogniyo ogaadi. Qaala nabiyullaahi Sulaymaan baarbaari waayo meeray la ucadibanna anaan cadaabay hudhudkaas cadaaban cadaabay cadaabkaasoo shadiidan adag oo cadaabka adag maybua buulka laku tifeeri macnaha dubki iyo buulka kulliya laku tifee irida reed laka macnaha saasa laka cadaabay. Misma ee yani hawada iyo hawaamti iyo bahalna noolka reed aaman ka dhedhegeena dhuurud ka dhedhegdo buulshi buulka laku tifeeri. Aw misma ee la adbaxanna anaan gooryay gooryay hu hudhudka gooye dhunka ka gooye waa buslomba goorye mee maha ow la sadiidan walhaad ow tamaanicatu khuluwin tan i tan i tan toodiyo wal mana ini la cadaab mee maha ini la goori mee maha ini khabar la kooy war una fayla naanfacaw la kooy. Ow la ya'tiyanna la kooyay oo la kooyay huwa hudhudka ni'an bisuldaanin xujo mubiinin bayinin cad in la kooyay wal kale ku dhexay ma leeri macnaha. Markaasaa shimbirkii markii saas nagati Ilaahay meeray famakutha famakatha nigaadi ama famakutha huwa shimbirkii nigaadi gayra baciidin zamaanan zaman ya nigaadi zamankaasoo gayra baciidin in fogayni nigaadi. Faqaala shimbirkii meeray axadtu ana may koobay bimaa shay lam tuxid anta adan koobna bihi maaga adan koobne koob yari waji'tuka kin lakooy min saba'in arla saba heshe binaba'in war oo yaqiinin hubaal e yakin lakooy yari. Ini wahayatii fokadi aragahayta kolkun wara sheene ama wal gooriye ama siduu ma hayne bes kolkun wara sheene yari sidee ka fokadi macnaha. Ahay yani waa kay meeray famakutha huwa shimbirkiya nagaadi gayra baciidin haal iykoo fogaadaw geer shay ama famakutha huwa shimbirkiya nagaadi zamaananga nagaadi zamankaasoo gayra baciidin kii fogan hayna. Falamaa faqaala kooy markii dembe dhehe faqaala shimbirkii may ka gooley axadtu ana koobay bimaa sheeye koobi lam tuxid antaada nabiyullaahi Sulaymaana un koobne bihi maaga cilman cilmaadan ka koobne daalacdi walaadan daalacne daalacdi yari axadtu bimaa wa daalacdi ogaadi koobi lam tuxid adan koobne bihi maaga. Waji'tu kooyay ka adikiin la kooy min saba'in ardadii saba leeraay heshe sabada lama wala adalak fasire qabiilu oo Yaman degaasi dheh ismu qabiilatin u dheh mis ardada naftiya ba ardada naftiya waa saba leeraay arda saba yakin lakooy mis qabiilkii saba leeraay hesho kin lakooy. Waji'tuka kin lakooyay nabiyullaahi Sulaymaanow min saba'in arladii saba leeraay ama min saba'in qabiiladii saba leeraay ismu jad sumiyat bismi jaddin lahum oboosho saba'in leeraay qabiiladii saba leeraay heshowa kin lakooy binaba'in bikhabarin warya lakooy naba'gaasoo yaqiinin dhab'e hubaal ee kin lakooy haye me'ey inii an wajadtu helay imra'atan bilaamaya helay imra'adaasoo tamliku milkiyaas hum ahla saba milkiyaaso heli wa uutiyad la siiyey min kulli shayin shay kasta la sii oo yan baahanto dhan la sii waayo walahaa bilaamaytaas ma in sugnaaday carshun kurse cadiimun wiin oo sariirulmelig ayaa in sugnaaday saari macnaha. Ahay inii an wajadtu helay ahay imra'atan bilaamaya helay imra'adaasoo tamliku hiya imra'ada milkiyaas hum ahla saba milkiyaas qabiilkaas oo dhan ardo yacni hukumaas Balqiisi leraay magaashe ismuhaa Balqiis waa malikad yahayti boqortooyada iyo dhaarada dhan hukumaas yamanta hukumaasi zaminshe kolkan bilaamay ardo dhan hukumaas qabiil dhan hukumaasoo ardo saba dhan hukumaasoo haragiyo. Laakiin shareecadan un hadda muslimiinta enna shareecadaana dhahdiye bilaamay inay boqor nagato madaxweyne inis sharaxdo madaxweyne nagato mal ogol xaaram waay.
Kadalika hataa ini wasiir nagato mal ogol bilaamayt. May walay bilaamayt may lanka targalay, waqirna fii buyuutikuna tan Ilaahay le idoosho ini roogaan. May weeli hoole iyo ma'eh yasow oo bilaamayta liyasahaya madax lanka dhikwaay ma'eh. Bilaanta muslimiinta islaamka dhahdis qiimi kaleta. Laakiin Ilaahay derji siiyey, derjidii ini ka sugnaato. Bilaamay oonayow yacni unog nuujiyaas, unog ini dhagaalayta la fadaw, madaxweyne ma nagada korto masalan. Ilan lan baahanyi antaas qof an baahanyin, yacni markoono xaamilo nagadaw, markoono umulgalaw, markoono saas eh, ma dhihi korto ini madax nagado. Kolkan shareecadaana ma ogol ini bilaamay boqor nagato, madaxweyne nagato, ama isma e wasiir oo kale nagato, ay ra'iisul wasaare oo kale nagato, ma binaaw, mal ogolo waay. Ini may wali walbadan fesaadee ku dhalade. Bilaamaytaas megelkaas dhahgalaas, walbadan fesaadee ku dhaladaas. Mal ogol kun ini eediya roogda maamulshe, wanaagshe sidiya kale gabar sharafle muslimad ahaat asturunaad, saasaa sharaftiya ka jarta macnaha. Maa ini megel dhahgalo, madax ya nagato, megel hukumo nagat, malan ogol macnaha. Maan malanka targal. Laakiin zamankaas may buwayo gaali hayti bilaamaytan, gaalada iyo hukumaasay. Marayniyan wajadtu helay imra'atan bilaamay tamliku milkiyaas, hum ahlu Saba milkiyaaso heli. Wa uutiyad may la siiyey min kulli shayin shay kasta oo boqoryaalo an baahanyin oo dhan iyo la sii. Walba boqor an baahanyin haysatuwa. Hubshe, aaladiye, cududiye, awoodiye dhan kaamilu. Walahaa bilaamaytaas may lataa carshun korsa, sariirulmalik, cadiimun wiin iyo latuwa. Ahay, yacni saaso. Wajadtu heli haa bilaamaytaas ya heli, wa qowmahaa qoomsha bi yasjuduuna hal sajuudeen lishamsin sajuudeen min duuni illaahi ilaahay sokadiis. Wazayana may ziineeyey lahum yo ashaydaanu shaydaanga acmaalahum acmaaliyo hun ya an ziinoyey wanaag anka argsii waay. Fasadda huwa shaydaankii duuda ee yacni reebay hum nimankii ahlu Saba haa yacni sabiili waddadii faylahaytay xagga haytay ku reebi. Fahum yo laa yahtaduuna ma hanuunayaan. Limaada? Mayn hanuuni waayan? Anlaa yasjuduu, lianlaa yasjuduu ay sajuudne daraaddeed, lilaahi ilaahay in sajuudne daraaddeed. Yacni saas waay. Anlaa yasjuduu lilaahi ilaahay ayn sajuudne. Alladii allahaasoo yukhriju hasaarayo alkhab'a kan duugun oo qarsan hasaaraw fi samaawaati samaawaadkii walardi aradka qarsan hasaaraw. Wayaclamu ilaahay mayba ogyaa maa sheeye ogi yukhfuuna yo qaryaayanoo qalbisho ka qaryaayanga ilaahay ogi. Wamaa sheeye ilaahay ogi shaygaasoo yuclinuuna yo carabtiyo carabyo alsinadiyo haka daahiryaayanga ilaahay ogi waay. Oo fiiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala xayawaankan shimbirkan kan eh wala USA dareemay oo fahmi iyo banu aadamkiina faham waaysanyi macnaha. Oo haddama leey bilaamaytaasi qoomsha iri in sajuudaankii macnaha. Qaldinyina iri in sajuudaansani. Shimbirkiya leh oo dareensan ini walayo suubiyahayaan walhun ini eyin. Baynamaa banu aadamkin Ilaahay kheer shay aabudow. Shimbirkoona Ilaahay kheer shay selan aabuday leeyi macnaha. Ilaahayna tusiyahay. Meeray wajadtu heli haa bilaamaytaas i wa qowmahaa qoomshee heli yasjuduuna haal sajuudayan iyo heli. Lishamsi iriidan sajuudayan min duuni illaahi ilaahay sokadiis waay. Ilaahay caabudu lahaayeen mee kheer sheeya shamsi iri caabudayan ari. Wazayana maynan qurxiyey lahum ladiinkaas nimankaas mayn qurxiyey ashaydaanu shaydaanga acmaalahum acmaaliyo hon un qurxi waay. Acmaaliyo hon yay shaydaan un qurxi. Wal kaleba wanaag man aragaayan yoon Ilaahay kheer shay la aabudo shamsada la aabudo lay wanaag aragaayan. Fasadda huwa shaydaankii jeediyey hum mujrimiintaas gaaladaasay waa jeedi. Can isabiili sabiili lxaqi jidkii xaggahaay heshay waa ku jeedi. Fahum yo laa yahtaduuna ma hanuunayan waa. Kolka mayn hanuuni waayan cilow cilatun lisaddahum saddahum ciladiyo waa ma etaa anlaa yasjuduu maylaan qadaray lianlaa may insay fasaddahum jeedi walan jeedi may buahan limaada mayn jeedi lianlaa yasjuduu ay sajuudne daraadiya ya in jeedi lilaahi ilaahay ayn sajuudne oo iridilay lin sajuud ilaahay linin sajuud ama misma ee liyasjuduu ler liyasjuduu ini sajuudaan ahay yacni waa kahin lilaahi in sajuudaan ku jeediyu macnaha. Fasaddahum jeedi anlaa yasjuduu lianlaa yasjuduu ay sajuudne lilaahi ilaahay in sajuudne daraadiya in jeedi. Alladii allahaasoo yukhriju huwa alladii hasaarayo habiyow alkhab'a kan la keediyey oo yani la duugay dhulka laka duugin habiyow oo shayga la duugi ya Ilaahay hasaaray oo ku mid ah roobkii Ilaahay habiye, nabaadkii habiye. Ay allahaasoo yukhriju lkhab'a kan la keediyey la qari la duugi habiyow fi samaawaati samaawaadka laka keedi walardi wa fi lardi laka keedi.
Wayaclamu Ilaahay mayba ogya maa shay ogi shaygaasoo yukfuuna yo qaryaayan fii quluubihim lama qalbishay walika jar Ilaahay ogi waa. Wamaa walaagiya Ilaahay ogi yuclinuuna yo daahir yaayno afshoha ku bahawna Ilaahay ogilay. Allaahu Ilaahey laa ilaaha ilaaha kalma jar ilaa huwa Ilaahay ma Allahaasoo rabbulcarshi carshiga rabbi shay eh, carshigii alcadiimi wiinay rabbi shay eh waa. Wallahu subxana wa taala.